Taas halkaasay taallaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu lahaa waa liila dirare, tuko cambaarlaa liiga dhigay, intaa li yeelay, Farmaajaa isdhisaa. Laba carabla wey, Ilaahayna kamuu baqay. Noocay uu Fircoon u hadli jiruuna u hadlaa. Fircoon wuxuu dhihi jiray hadalkayga hala qaadana, hadal kale ma jira, cid kaloo hadal keeni kartana ma jirto. Axmed waa noocii Fircoon hadalkiisa. Jubbaland hadalkiisa basaa ka soconaya, qof kaloo hadli kara ma jiro. Anuuba igu yidhi anaan u weyn, anaan u yar. Kayga ninkaan sida xadiisku u qaadanin Jubbaland joogi mahayo, ma wada joogayn. Dee soo tii Fircoon maaha taas iyo Nabi Muuse xagga dhigayna. Waxaa dheer bil iyo 14 casho 42 darawal oo baabuurta tiknikada wataa tareerin dagaala baraya lagu baraya guriga badda oo ay Soomaali wada taqaano. Bil iyo 14 casho kadibna tareerinka asagaa u soo xiray. Hadda markii u dambayso ka imaaday Imaaraadka os Kenya tago habeeno joogo soo gale, asagaa u xiray. 3 habeen markuu la baryay oo isla joogo os wareysanayo os ogaaday yuu tareerinka u xiray. Baabuurtii waxay yaallaan shir kalo, furayaashoodiina wiil buu awal u dhiibtay, haddana asagaa la wareegay furayaasha. Darawaliintii magaalada hadda loo diray waxa loogu dirana waa idiin sheegi. Baabuurtaas kolonyaa loo diyaariyey, Dhoobley inay tagaan, Qardajaax galaan, Wajeer ka galaan, Beled Xaawo ka weeraraan, Madheera. Saasaa loo diyaariyey baabuurta. 160 ciidan ahaa la qaaday, 90 kalaa ku xigtay, 90 kalaa ku xigtay. Gaadiidkaanaa la rabay in laga dabageeya. Markii laga soo saara heshiiskii Villa Soomaaliya kadib inta la diyaariyo diyaariyaan idiin sheegaya. Dadku wuxuu ugu sheekaynayaa waa nal soo weerara iyo qolaa inta weerar ka soo ah. Rewaamihii ama dadkii deegaanka ahaa markii uu ka dhaadhicin waayo kici waayeen, wuxuu u bedelay arrinta inuu asaga u weerar taga gobolka Gedo. Kadib si dadkaas ay u caroodaan oo dadka walaalaha oo kala ay ayagii usoo weeraraan oo la yidhaha Ogaadeenana soo weerar ama Absamaana soo weerar. War Absama iyo Mareexaan adiga iskuma diri kartid, mana kala celin kartid. Waa dad wada dhashay, waa dad Ilaahay wax isugu daray, waa dad wax wada leh, waa dad ay wax ka dhexeeyaan, iskumana dhacayaan, iskumana dhici doonaan. Dunuubta iyo dembiga aad gelayso oo Ilaahay kaala xisaabtamaya meel iska dhig. Xisho, Allana ka xisho, ummaddiisana ka xisho. Waxaa intaa dheer qofaad ka xaniir badanta ma jira, waa la iska kaa dhicina. Saad u fikiraysa si laba jibbaarkeed ay dadku u wada fikirayaan, waana iska warqabaan. Kenya iyo adiga iyo nin dabadhilif oo jaajuus dowlado kale u ah midna Jubbaland dagaal kama ridi karaan, mana ka qaadanayaan. Tan kale, culummada Soomaaliyeed waxay og yihiin Axmed inuu 30 sano jaajuus ah, waana qarinaya. Waxay u sheegi lahayeen ani ma aqaan, anaa sheega, ayagana way ka markhaati furi doonaan. Axmed maalintii u horreysay isagoo Bambaasa miis ku leh markii Morris la dilay, Sheekh Xasan Turki Allah u raxmadee Kamboni isagoo jooga waxaa la yidhi yaan u diri karnaa meesha oo xogteeda dhabta keeni kara. Doomaa loo gaday oo gaalada u gaday. Markaasaa la yidhi ganacsadaan, ganacsada ma ahayn, jaajuusnimo ku joogo. Subaxii dambana wuxuu isku milay oo busto u gashtay midowgii maxkamadaha. Midowgii maxkamadaha markii la jibiyeyna toddobadii sideed asagaa ku ahay, toddobada nin oo kalena waa la dilay, asna waa la soo qaaday isagoo dhaawac. Maxaa loo soo qaaday? Ma kuwa kalaa laga jeclaa? Waxaas yidhi masaare imaad goyseen, jibilkaygaa kugu jira. Waxa asaga loo soo qaaday oo gaal asu soo qaado gaal kale ugu dhiibay ma garan kartiin idin. Wuxuu tacliilinayaa dalka iyo dadka iyo diintaba uu ka jaajuusayaa, waana og yihiin dadka wadaadada ah oo maalintaas uu isku dhex qarinaya. Kuwo badan oo isku dhex qarinayo idinkooda ogtiinna waa jiraan. Waa marka xaqiiqada laga hadlaya. Haddaadan ogeyn Axmed, adiga inaan sidaan aad isu taqaana si aan ahayn in lagu yaqaana haddaad u haysata, sidaad isu taqaana maaha, waa sida lagu yaqaana. Dadkan sidaan ani kuu sheegay kuu yaqaanaan. Waxay yidhaahaan wecel fuli xantiisa ma moogay, dadku ku maamaana wecel xantiisa ma moogi, adeer xantaada ma moogidi, waxbaa isdhaga tirin. Markuu idin leeyahay qunsulidaan samaysan karin intaasa xaduudii ah, war qunsuliyadda xaddeed ku samaysan karta? Kismaayaad ka bixi laade, 30 kilomitirna xagga uma dhaafi kartid, 10 kilomitirna xagga uma dhaafi kartid. Gobolka Gedo waa igu soo duula aad leedahay oo waa xukumaa iyo 800 kilomitir aad leedahayn, hal habeen kumaadan hooyanin. Waa meesha aad leedahay. Bal Soomaalida ha maqasho, markhaati ha ka ahaatee, dad madaxweyne dadkii uu xukumay Qaybna waa igu soo duuli, qaybna waa ay rabtaale. Xaggeed ku aragteen adduunka idin muslin iyo gaal cid ay ka timid ama laga maqlay ama lagu sheegay cid caddayn karta ama saaki sheegi karta ma jirto. Waa ninka laga haaya. Qaybna waa igu soo duuli, qaybna waa ay jeceshay dadka. Markuu dadkii lahaa waa ay jecel yihiin uu kicin waayna, asaga duulaanka samaynaya saaka. Kenya waxaa laga keenay daraad markuu u xiray nimankan tareerinka Mawlaana nin la yidhaaho jaajuus ahaa oo loo soo diri jiraa imaade. Waxaa la yidhi nimanka dhallinyarada ahaa jidadka galay, baabuurta ma tegi karta Dhoobley, maxaan samaynaa? Mawlaana yidhi markaa baan diyaarinaynaa, markabaan kuu keenaa, markabkaasaa laga saaraa dekeda Kismaayo 42da baabuur, laamaa laga dejinaa, waxaa laga soo bixinaya Haluuqo, waxay soo mariyaan Faafi, waxay soo mariyaan Dabadheer, waxay soo mariyaan Caalinjuqur, waxay soo mariyaan Xagardheer, waxay sii mariyaan Dhagaxley, Biimadoobay ka dhacaan, Banaaney ay jidkan weyn oo Libooyo ka imaado Abaqa Baroon ooga dhacayaanoo Wajeer, Wajeeray ka gudbayaan, Madheer ay Balaxaaw ka weerarayaan. Baabuurtaas saasaa loo dirayaa. Soomaalidana ma oga. Busto isu keen saaraa, diyaar waaya, wax cad waaya, waa waxaan kitaabku maraa, waa wuxuu Ilaahay markhaati ka yahay, waa waxay reer Jubbaland og yihiin, waa wax la wada og, wax qarsoon maaha. Waa berye sacab laguma qarin kara. Hadduu u haysta ama ay Soomaalida inay ogeen uu isu malaynaya, Soomaaliya ogaada horta arrintaas. Qodobna waa qodobkaas. Qodobka kale, badda sida heshiiska qabi qoraaleedka loola galay Jubbaland, heshiis qabi qoraaleed oola galay ah, wax cad waaye. Kenya heshiis qabi qoraaleed uu la galay. Wuxuu intaan u marayana waxaa weeyaan oo intaanu dagaal u marayana inay Jubbaland raacda Kenya, oo xaafad Kenya ka mid ay noqoto Jubbaland, gobol Jubbaland kami, gobol Kenya ka mid ah inay Jubbaland noqoto ayuu intaan u marayaa. Waxaa kaloon idiin sheegi oo xaqiiqo ah oo cad, wuxuu ka hadlayay inuu laba carab baalka jirjiroolaha maaragtay, inuu mar casaanyo yahay, mar madow yahay, mar blue, mar cagaar, mar white, tabtaas waay. Wuxuu lahaa xuduudaha dowladda iska leh. War waxaynu isku qabannay oo maalintii u horreysay aan isaga hor imaadnay, Xamse markaad u magacaabaysa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha, markuu idhi xaduudaha Ilaahay baa markhaati ka ahay, dowladda mas-uulka ee adi kama tihid. War dowlad ma naqaano. Qodobka 93aad ee xeerka Jubbaland wixii loo jibinayay oo aan shirka jaraa'id aniga iyo xildhibaanada kale ka qabannay oo aad ugu tiri albaabaad ugu furtay Jubbaland, nimaan adi ahayn kama hadli jirin, haddaad ka hadashay, haddase haddaan ku dila ma in liikaa qadqaasa ay kulata u lahaa cagmadhigaa iga duubay codka xildhibaanadana ka qaaday oo London jooga baa waraysiga naga qaaday. Waxay ahayd xaduudaha. Shalayna wuxuu lahaa dowladda xaduudaha shaqo ku leh. Marna waxaad leedahay dowladdaa shaqo ku leh, marna waxaad leedahay dowladda ay weeraraysa, marna waxaad leedahay anigaa cambaar lii saare. War adaa waxaa jira ninkii ebelo waa lagu cayaayacay, adaa iscaya iscibay. War adaa dadka iska takooray. Inaad istakoortana waxaad ku ogaani inta maamul goboleed oo jirta iyo gobolka Banaadir maa farta lagu fiiqa. Hataa dhagoolkii yiri inaan gardarana waxaan ku gartay dadkaa farta igu soo wada taagay. Dhagoolkii intaas gartayna hataa ma tiid adiga. Aaqarana wax kuma garan doontid. Adduunkana Ilaahay aqliga waa kaa qaaday oo garashadaadii wuxuu Ilaahay ka dhigay kursi iyo dhuuntan wax la mariyay ee qaacnimo iyo jaajuus aad diintaadii iyo dalkaaga iyo dadkaadi ka jaajuusto, gaal u jaajuusto. Sidaasaan idinkuga caddaynaa Soomaaliya inuu ku sifaysan yahay ninka xukunka Fircoonna uu ku haysto Jubbaland, oo uu leeyahay ninkaan aniga wax u sheegin ama waxaan aniga sheegin lagama sheegi kara. Gobolkaas gacanta kuma jiro Jubbaland la yidhaha. Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war hadday Soomaalinimo jirto gobolkaas gurmuduu u baahan yahay, dadkiisii, dalkiisii, diintiisa badbaaday u baahan yihiin. Meeshay badda maraysuu marayaa, meeshay badda maraysuu maraya. Wallaahi, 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 waa magaca Ilaahay, waa tegayaa gobolkaas haddaan hadda la cayminin oy Soomaaliya u gurmanin. Aad baad u mahadsantihiin Soomaaliya.